Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa saxiixaynkii. Waxaan soo qaadanaynaa carabka oo la ilaaliyo. Xadiidkii Abu Hureyre, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu idhi: Nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, wuxuu idhi: addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad buu ku hadlayaa, hadal buu ku hadlayaa. Hadalkaas wuxuu noqon karaa hadal xun, wuxuu noqon karaa hadal fiican. Waxaa dhici karta hadalka inuusan u fiirsanin oo uusan ka fikirin xumaantiisa. Marka hadalkaa xumi wuxuu ku ridi karaa naartuu gelin karaa. See qoraxo dhac iyo qorax kasoo bax u kala fog yihiin yaay naarta uga fogeyn kartaa kelmadaasu. Marka waxaa loo baahan yahay wixii afkeena ka soo baxa inaan kontaroolno, oo wixii khayr ku jirna aynu ku hadalno, oo wixii xumaanta ku jira aynu iska dayno. Waa ilaalinta carabka weeye. Xadiid kale wuxuu ahaa: dadka waxaa naarta ku gura carabkooda. Ahay, marka carabka hala ilaaliyo, hala kontaroolo. Waxaan soo qaadayna haddana maaragtay in laynaga nahiyey insaanka in uu kashifo naftiisa, isagu uu kashifo. Xadiidkii Abu Hureyra heer hala ka noqde wuxuu idhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ummadayda dembiga waa laga cafiyaa kuwa la jahra mooyaane. Ahay, arrintaasoo ah qofku isagoon ka fiirsanin inuu yidhaaho: xalay waxaasaan sameeyey, xalay waxaasaan sameeyey. Ahay, oo se waxay dadka ugu warramo, yacni arrinuu habeenkaa sameeyey waagii markuu baryo intuu qarin lahaa in uu faafiyo, uu yihi: xalay waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Haa, Ilaah baaba qariyey, isagii baa iskashifaya. Ahay, insaanku waa inuusan iskashafin oo xitaa hadduu waxa la yimaado uu waxaa qariyo weeye. Ahay, dadka waxaad arkaysaa khaasa Soomaalida u badan, xalay xumaan buu samaynayaa, xumaantii buu dadka uga warramayaa, uu uga sheekaynayaa, uu faafinayaa. Arrintaa lama ogola. Waxaynu ku jirnaa baabyaashii zuhdiga. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka hindhisa in loo duceeyo iyo hamaansigu inuu karaahiye yahay. Xadiiskii Anas bin Maalik, Ilaah raal ka noqday, wuxuu yidhi: laba nin baa nebiga la joogta calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yay hindhiseen. Labadii nin, nin baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah. Nabiguna wuxuu yidhi: yarxamuka allaah. Kii kale muusan odhanin. Kii kale nebigu weydiiye, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, waan wada hindhisnay, isaga waxaad ku tiri maaragtay yarxamuka allaah, anigana iima odhanin, ee maxaa dhacay? Isagu wuxuu yidhi: alxamdulillah, Ilah uu ku mahadiyey. Marka waxaa rabaa markaad hindhisto inaad tahayd alxamdu lilah. Qofkii markaa saaxiibka ah ku ag joogayna waa inuu yahay yarxamuka allah. Waxaa weeye Ilaah baa mahad kale, waa alxamdu lilah, yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto, waa duca weeye. Ka kalena ha u celiyo haddii kallah, Ilaah ha ku hanuuniyo. Marka ducooyinkaasaa laga rabaa muuminiinta. Waxyaalaha hadda cajiibka waxaa weeye qof baa hindhisaya, dad badanoo muslimiina meesha fadhiya, haye, xitaa hadduu isagoo alxamdulillah yidhaah, waxa yarxamuka allah odhan maysa, waa iska yaryihiinba, ama isagii aan odhan ba haynin. Ducooyinkaas yaan loo diimo la'aanin. Hindhisadii baynu ku jirnaaye, arrin waxaa jiray baaritaan lagu hayey, laakiin xaqiiqadeeda hadda aana hubin. Oo maxay tahay arrintaasu? Waxaa la yidhi qofku markanuu hindhisayo waa marka ugu dhow yahay inuu wadnuhu istaago. Marka waxaa weeye Ilaah baa mahad iskale imootiyey weeye. Haddana waxaan soo qaadanaya hamaansiga. Xadiidka Abu Hureyre ilaa raalli ka noqdee, nebigu wuxuu ka wari, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hamaansigu waa xoolo shaydaan. Mid idinka idinkamid hadduu hamaansado, intuu isku celin karo ha isku celiyo. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Hamaansigu waa neefsasho ka soo baxaysa afka uu qofka af kala qaadayo. Waxyaalaha ay arrintaasu ay ka dhalatay waxaa ka mid a calooshood buuxiso, ahay, yacni caajisnimo ku haysa, fahm xumo ku haysa. Waxyaalaha uu maaragtay shaydaanku uu nafta u qurxiyo weeyaan. Qofku hamaansiga iskuma celin karo, laakiin waxaa la yidhi arrinta meesha ulajeedada waxaa weeyaan waa inuu gacanta afka saaro.
Ahay, suusa shaydaanku afka uga gelin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qof muumina god laba koor lagama wada qaniino. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raali ka noqde, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: muuminka lagama qaniino god keliya, laba koor god lagama wada qaniino. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta waxaa loola jeedaa haddii qofka muuminkaa mar la dago, yacni mar dambe yaan la dagin. Haddii mar la dhakro, mar dambe yaan la dhakrin. Ee ha digtoonaada wey macnihii. Sababta ku baxan waxa weeyaan baa la yidhi, nin la yidhaah Abaaciza oo gabayaa ahaa yaa maxay ahayd nebiga maaragtay gabayga ku soo caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Beder baa ninkaa gacanta lagu dhigay. Wuu ballan qaaday inuusan u noqonin arrintaas. Ahay, nebigu marka waa sii daayey, waa la iska sii daayey, waa la cafiyey. Qoladiisiibuu ku beeray. Markii xagga uu tegey oo qoladiis reer tolkii u tegey, meeshiibuu eebdarradii ka miisay. Ninka maalinka Uxud baa la qabtay. Ahay, markaasuu codsaday in la sii daayo. Nebigu wuxuu yidhi: qofka muuminka laba koor god lagama wada qaniino, god keliya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ammaanta xaddhaafka inaan loo baahnayn. Xadiidkii Abibakra wuxuu yidhi, nin baa nebiga agtiisa nin kale ku ammaanay. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hoogaagiyow, walaalkaa waa dishay, saaxiibkaa cunahaad ka goysay. Wuu ku celiyey haddana: saaxiibkaa cunahaad ka goystay. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mida hadduu walaalkii ammaanayo, waxaa loo baahan yahay inuu yidhaaho: waxaan u malaynayaa hebel, saasaan u malaynayaa, Ilaah baase yaqaana. Waxa damiirkiisa ku jirana Ilaahubaa ka warqaba casa wajalle, yaanuma ogaan karo. Waxaas u malaynayaa saa iyo saa oo ah wuxuu ku yaqaanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka weyn baa mudan. Xadiidka Ibnu Cumar wuxuu yidhi: caday baan haystay, caday. Laba nin baa yimid. Labadaa nin mid baa weyn oo midna waa yar yahay, midna waa weyn yahay. Marka cadaygii waxaan siiyey oo aan uga jebiyey wax, yacni ama aan siiyey kii yaraa. Marka nebigu wuxuu yidhi: ka weyn, ka weyn. Kaas waxaan siiyey kii weynaa. Xadiidka Cumar bin Khadaab, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, nin ka mid ahaa kuwan Yuhuudda ayaa wuxuu ku yidhi sayidinaa Cumar: amiirulmu'miniinkiiow, aayad ku jirta kitaabkiina ood akhridaan haddii ay annaka nagu soo degi lahayd, Yuhuudda haddaan nahay, maalintaas waxaan ka dhigan lahayn ciid bay noo noqon lahayd. Sayidinaa Cumar baa wuxuu Ilahay raalli ka noqdee: oo waa aayadee? Markaasuu yidhi: waa aayadda, aayaddiina waa tan: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Sadaqa Allahu alcadiim. Maantaan idiin kaamilay oo aan idiin dhameeyey diintiinna, waxaana idin taam yeelay korkiina nimcadayda, waxaana idinka raali noqday islaamka diin ahaan. Eeb wuxuu: waxaan idiin kaam yeelay shareecadii, waxaan idin caddeeyey xalaashii xaaraantii, nicmadayda waan idiin taam yeelay. Waa hanuunintii weye, waa tawfiiqda weye, waa jidka toosan weeye. Waxaan idiin dooray islaamka diinta inuu yahay maaragtay xaniifka ah oo diimaha aan idinka dooray. Kaloo la aqbali kara oon diinta islaamkii ma jirto. Ilaahay qur-aanka meel kale inoogu sheegay: qofkii aan diinta islaamka mooye diin kale ka dhigta laga aqbali maayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa nimcada Eebbe weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidina Cumar wuxuu Ilahay raalli ka noqdee: waanu aqoonsanay maalintaas iyo meeshay ku soo degtay oo nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafa taagan maalin Jamce.